Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis waxaa saaran reaction ka dhalanaya Champions League xalay la ciyaara, iyadoo Barcelona laga badiyay. Sidoo kale dabcan Arsenal guul muhiim ee gaaray, Man City lagu dhagay. Fede Valverde asagana si gooni u hadlay, wuxuu leeyahay dad afoosta iyo riixaan rabaan inaan kabtanimada Madrid iska dhiibo, kooxda isaga taga, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaraankan dhammaan dadka xumaanta dabcan iga soo jeeday ama lidigu gabi ahaanba, wuxuu dhahay waxba iga qaadaya ma jirto, moral ahaanna kooxda diyaar u ahay inaan dagaalamo, ayuu leeyahay. Sida caadiga barnaamijkeena qodobada gossipkii sheekooyinka trendingka sameynaya kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo laagareeya. Sida caadiga Champions League habeenkii la ciyaaraan ka sheekeysano, subaxdii ama maalinka waxaan soo qaadanaa ciyaarihii xalay la dheelay, yaa man of the matchka ciyaarta qaatay, sidoo kale kulamada kooxaha xigay ciyaaraan iyo si lamida. Dabcan waxaan isla eeganaa gool dhalinta Champions League iyo caawinta yaa hogaaminaya. Website-ka caanka iyo waabi iska leeyihiin aan ka eeginaa. Saaxiibayaal, highlightka xalay Champions League wuxuu ahaa kulamadii ugu horreeyay la ciyaaray. Qarabag FK waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda FC Copenhagen. Naadiga dabcan dhankaas Azerbaijan ka dhisan guul caan ayay gaareen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Elvin Jakharoflov ayaan loo doortay laacibka garoonka. Kulanka xiga match day 3 waxaa la ciyaari doonaa 21-ka bishan October, iyadoo Copenhagen ay qaabili doonaan Borussia Dortmund. Qarabag FK waxay safar u aadaan kooxda Athletic Club. Union Saint Gilloise oo garoonkooda joogaan kooxdan Belgiumka waxaa ku baashaashay naadiga Newcastle 4 gool 0 kaga badisay, iyadoo Anthony Gordon laba jeer shabaqa gaaray, Nick Woltemade oo kamid ah xidigihii shabaqa gaaray. Sidaa darteed kooxdan waxaa ciyaarta loo doortay man of the matchka Anthony Elanga oo asigana kamid ah xidigihii shabaqa gaaray, si qurux badan u ciyaaray, caawin kala duwanna sameeyey, ayaa man of the matchka ciyaarta loo doortay. Newcastle match day 3 21 October waxay la ciyaari doonaa kooxda Benfica, hadduu Alla idmo ay soo dhaweyn doonaan, halka Union Saint Gilloise garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Inter Milan isla 21-ka October. Dhinaca kale markii aan fiirino, Arsenal Football Club waxay u kala baxeen Olympiacos oo ay kaga badiyeen 2 gool 0. Gabriel Martinelli laba kulan oo isku xigto shabaqa gaaray Champions League waayihiisa ciyaareed, halka sidoo kale tane goolkaas caawinteeda uu lahaa Victor Gyökeres. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, saaxiibayaal, waxaa la dhihi karaa Leandro Trossard isagana fursado kala duwan oo khasaariyey, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta waxaa soo gabagabeeyey ninka lagu magacaabo Bukayo Saka oo bedel kusoo galay. Laacibka garoonkana dood la'aan waxaa loo doortay Martin Odegaard oo wacdaran innaba caadi ahayn dhigay. 21-ka bishan October Arsenal waxay soo dhaweyn doonaan Atletico Madrid, kulan adag isla Emirates ku ciyaari doonaan, halka Olympiacosna safar u aadaan kooxda Barcelona. Monaco iyo Man City 2-2 ku kala tageen, iyadoo Haaland dabcan kulankiisii 50 Champions League u ciyaaray laba gool uu xisaabta ku darsaday, 52 gool uu sii maraya, laakiin nasiib darro kooxdiisii xilliga dhimashada waxaa ka barbareeyay Eric Dier, ciyaaryahankii hore ee kooxda Spurs. Kulankan waxaa lagu kala tagay 2-2, iyadoo Haaland laacibka garoonka loo doortay. Man City kulanka xigo 21 October safar ay aadaan, waxayna away u aadi doonaan kooxda Villarreal, halka Monacona ay 22-ka October qaabili doonaan kooxda Tottenham Hotspur. Leverkusen iyo PSV Eindhoven waxay ku kala tageen barbardhac 1-1 ku kala tageen, ayadoo ciyaarta laacibka garoonka loo doortay Ismail Saibari oo dabcan barbardhac u keenay kooxda PSV Eindhoven. Match day 3 dabcan 21 October PSV Eindhoven waxay soo dhaweyn doontaa Napoli, Leverkusen waxay qaabilaysaa kooxda koobka difaacanaysa ee Paris Saint-Germain. Borussia Dortmund waxay u kala baxeen kooxda Athletic Club, waxayna kaga badiyeen 4 gool 1, ayadoo match day 1 barbardhac 4-4 ay galeen Dortmund. Marka laba kulan oo isku xigta min afar gool Champions League shabaqa gaarsiinayaan. Svensson ka mid ah xidigihii shabaqa gaaray, Carney Chukwuemeka sidoo kale asigana shabaqu gaaray, Serhou Guirassy iyo ninka lagu magacaabo Julian Brandt ciyaarta waa soo gabagabeeyeen, laakiin ciyaartooyda shabaqa gaareen ma aysan qaadan man of the match. Waxaa loo doortay Marcel Sabitzer oo caawin kala duwan sameeyay, si qurux badan u ciyaaray. Sabitzerna Dortmund qadka dhexuu kaga ciyaaraa. Match day 3 Dortmund waxay safar u yihiin kooxda Copenhagen 21-ka October, 22-ka Octoberna Athletic Club waxay qaabilayaan Qarabag FK. Kulankii weynaa xalay ka sheekaysanna, Barcelona garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badiyeen, saan ka warqabna, Paris Saint-Germain oo comeback ku sameeyeen. Goolkii Ferran Torres lash waxaa ka dambeeyay Mayulu iyo sidoo kale Goncalo Garcia xilliga dhimashada guusha siiyey kooxda. Waxay kaga dhigantay laacibka garoonka dood la'aan waxaa loo doortay Nuno Mendes oo xalay si qurux badan u ciyaaray. Mar kale tan Lamine Yamal xidigaha Barcelona jeebka gashtay, asagoo xataa digniin qaatay, waxba waa laga cuni waaye. Saan ka dhawaajinay, kooxda Barcelona kulankooda xiga isla garoonkooda iyagoo joogaan waxay la ciyaareen Olympiacos 21-ka October, halka Leverkusen isla waqtiga aan iraade Paris isla waqtigaas oo kale Leverkusen away u aadi doonaan. Saaxiibayaal, markii aan fiirino kooxda Napoli ee garoonkooda joogaan 2-1 waxay kaga badiyeen Sporting Lisbon. Rasmus Højlund ayaa laba jeer shabaqa gaaray, isla asigana loo doortay laacibka garoonka. Sidoo kale tan Napoli kulankooda xiga 21-ka October waxay aadi doonaan PSV Eindhoven, halka Lisbon ay Marseille qaabilayaan 22-ka bisha October. Villarreal iyo Juventus waxay kula tageen 2-2. Renato Veiga, difaacii hore marwo duqda, guusha u diiday xilliga dhimashadu ka barbareeyay. Ciyaartan 2-2 lagu kala tageen waxay ka dhigantahay Nicolas Pepe, laacibka hore Arsenal, waxaa loo doortay geesigii garoonka oo Villarreal u ciyaaray xalay wacdaro dhigay. Dhinaca kaletana Juventus kulankooda xigo 22-ka October waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid oo away aadaan, mar kale gudaha Spain ku laaban doonaan, halka Villarrealna ay qaabili doonaan kooxda Man City ay qaabilayaan. Saaxiibayaal, dhinaca kale aan soo qaadano UEFA Champions League ilaa hadda la ciyaaray iyo soo kale yaa gool dhalinta hogaaminaya.
Sidaan ka warqabnan, waxaa hogaaminaya Kylian Mbappe oo shan gool shabaqa gaarsiiye oo Real Madrid ka tirsan. Waxaa ku xigo Harry Kane oo FC Bayern Munich afar gool shabaqa gaarsiiye, Jonathan Burkardt oo u ciyaara kooxda Frankfurt, Anthony Gordon and Newcastle u ciyaaro iyo Erling Haaland min saddex gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale, dhinaca assistiga ama caawinta, waxaa hogaaminaya Michael Olise oo FC Bayern Munich ka tirsan, wuxuu sameeyey saddex caawin. Waxaa kusoo xigaan xidigo min laba caawin sameeya sida Karim Adeyemi oo Dortmund u ciyaaro, Julian Alvarez oo Atletico Madrid ah, Aubameyang Marseille ah, Hakan Calhanoglu oo Inter Milan u ciyaaro, Kevin De Bruyne oo Napoli ah, Hakan Evjen oo u ciyaaro kooxda Bodo Glimt, Serhou Guirassy oo Dortmund u ciyaaro, Nicolas Jackson oo FC Bayern Munich ah iyo Lucas Bergvall oo Slavia Praha, ayagana min laba gool ay caawiyeen sida uu diiwaan gashan. Xilli ciyaareedkana Champions League hal ciyaaryahan kaliya ilaa hadda labada kulan ee la ciyaara match day 1, match day 2 loo diiwaan geliyay hat-trick, waana Kylian Mbappe oo kooxda Kairat Almaty oo ka dhisan dhankaas iyo dabcan Kazakhstan saddex lee shabaqooda gaarsiiyey kulankii Real Madrid 3 gool 0 ay ku badiyeen. Intaasaa kaga gudbayna sheekooyinka dabcan ee UEFA Champions League iyo ciyaarihii la dheelan soo qaadanayna iyo xidigaha dabcan goolinta hogaaminaya. Caawa waxaa jira Europa League, kulamada Europa League jirana iska dulmarno, inkastoo khamiislahan ay xiiso lahayn, sababta khamiisadii sanadii lasoo dhaafay mar waxaa ciyaaraysa Manchester United, marba kooxa la helayo oo koobka noo shido, laakiin hadda lama hayo. Saasay tahay, kulamada la ciyaaraya caawa eegaynaa si aan kooxaha kala duwan u ixtiraano, iyadoo kooxa caan ay kamid yihiin sida Rome oo kale ciyaarayso. AS Rome waxay la ciyaarayaan kooxda Lille, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo. Ciyaaraha 7:45 fiidnimo bilaabanaya waxaa kamid ah Bologna iyo Freiburg isku aadan, Bayern iyo FC Utrecht, Celtic iyo sidoo kale Braga, Young Boys iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Steaua Bucharest, Fenerbahce iyo Nice kulan xiiso badan, Ludogorets Real Betis iska hor imaan doona, Panathinaikos iyo Go Ahead Eagles kooxda lagu magacaabo, Victoria Plzen iyo Malmo. Ciyaaraha 10-ka habeenimo bilaaban doona waxaa kamid ah Basel iyo Stuttgart isku aadan, Celta Vigo iyo kooxda PAOK FC, FC Porto iyo waxaa isku aadan Crvena Zvezda, Feyenoord iyo Aston Villa asigana kulan kale oo xiiso badan oo 10-ka habeenimo bilaabanaya, Lyon iyo Salzburg xitaa waa 10-ka habeenimo, iyo ciyaaro kale oo fara badan jiraan. Marka intaasaan kaga gudbaynaa Europa League, asaga xitaa sanadkan naf male, Conference League haba sheeginba, waa ka tegaynaa. Markaana soo qaadana Beber Spanishka, maxay ka leeyihiin xalay guuldaradii ku dhacday Barcelona? Jaraa'idka caanka ee L'Equipe ayagana Faransa kasoo baxaa maxay ka leeyihiin? Sidoo kale Marca iyo AS waa ka hadleen kulankan, balse guud Spanishka iyo Faransiiska wixii xalay dhacay maxay ka leeyihiin dhankaas iyo Barca iyo guuldaradii ku dhacday? Majalada caanka markii aan fiirino Sport, waxaan ku bilaabnay Mundo Deportivo, dhankaasi Catalan kasoo baxaan. War ma jiraan, waxay leeyihiin xilli xun ayaa la gaaday dheheen kooxda Hansi Flick uu hogaamiyo. Sidoo kaletana break ayaa loo jiiday dheheen shabakada Sport. Waxay soo qaateen Lamine Yamal oo dabcan dhexda ay gashteen Fabian Ruiz iyo Nuno Mendes iyo sidii loo raacday. Waxay leeyihiin sidii Yamal break loogu jiidaa, Barcelona break loogu jiiday. Qaybta labaad ciyaartan kooxdan waa la kala diray oo weliba guuldaro xanuun badana ku dhacday. Parisna baryahan waaba iska arkoodeen Barcelona, saddexda kulan ee ugu dambeysay ay soo booqanayaan Barcelona waaba iska badinayaan. Marka gurigooda labaad oo noqdo ama garoonkooda labaad sida hadda muuqato sida ay guulaha xiriirka u gaarayaan. Isla sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin ayagana habeen qaraar badana soo mara Hansi Flick iyo kooxdiisa. Flickna soo u xanaaqay macalinkan, wuxuu leeyahay laba gool aan ka fogaan karnaa shabaq in la gaarsiiye. Final cruel, final oo si xun ama si fool xun ku dhamaaday ayay arkeen kooxda Barcelona, sida Mundo Deportivo ay leeyihiin. Flickna wuxuu leeyahay aan isku diyaarino kulamada xigo. Saaxiibayaal, Paris Saint-Germain waxay noqdeen, waxaa leeyahay Paris become waxaa kooxdii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta away inta soo booqdaan Barcelona oo garoonka Barcelona ku badiyaan major European competition. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan ay dhacdo saddex ciyaar isku xigta Barca koox garoonkeeda soo booqanayso ka badanayso. Paris ayaana rikoorkaas loo diiwaangeliyey, waa rikoor aan la jebin karin. Hal akhbaar wanaagsan kaliya xala Barcelona loo diiwaangeliyey isla xalana ka sheekaysan ahayd in kooxdan hadda 45 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ee shabaqa gaareen. Muddadaasna waxay ku dhaliyeen 127 gool, waana kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan oo Barcelona ah oo 45 consecutive games shabaqa gaarayso. Record waxay ka jibeen isla Barcelonadii 44 kulan oo isku xigta shabaqa gaaraysa intii u dhexeysay November 1942 ilaa Febraayo 1944. Kooxdaas record ay dhigeen ayay Flick iyo kooxdiisa ay ka jibiyeen. UEFA Champions League xalay Lamine Yamal wuxuu ciyaaray kulankiisii 24aad taariikhda, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee aan gaarin 19 sano oo 24 kulan UEFA Champions League ciyaar. Intaasaan Barca u haynaa maahane buda camal xalay loo tumsaa ka warqabno. Dhinaca kale, shabakada caanka ee L'Equipe ayagana waxay leeyihiin ugu dambeyntii Paris Saint-Germain waxay muujiyeen sababta u yihiin European champion kadib markii xalay ayagoo ilaa afar ciyaartooy, shan ciyaartooy key players muhiim ee ka maqnaayeen ay guuleysteen. Waxay sidoo kale leeyihiin Ballon d'Or, raggii Ballon d'Oraha qaaday ayaa meesha ku baashaaleen, hadday noqoto dabcan Ousmane Dembele oo kooxdiisa aana soo raacin, laakiin magaca Ballon d'Or ka shaqeeya kooxda haysato markii loo fiiriyay ilmihii dhalinyarada ahay. Weliba waxaa le 2006 cunug dhashay Mayula shabaqooda gaaray iyo sidoo kale dabcan Goncalo Ramos.
Halka markii la fiiriyana xalay Vitinha asoo dhaawac 100% fit aanan ahayn uu sameeyay outstanding performance innaba aanan caadi ahayn. Saaxiibayaal, shabakada caanka ee Sport AS ayagana waxay leeyihiin kooxda Champions League difaacanaysa u kala baxday naadiga iska bastamirka Barcelona oo 2-1 kaga badiyeen. Lamine Yamal oo jilbaa heystay soo qaateen. Yamal marka hore asaa laga jawaab ku hay, waa soo laabtay, haddaan wacdaro dhigi doonaa kan waaye muxuu dhigaaba asaa wacdaro lagu dhigay xalisaan ka warqabnay iyo kooxdiisa. Majaalada caanka ee Marca waxay ka hadleen mawduuca taagan iyo ninka lagu dhegan yahay Fede Valverde oo maalin dhaweed moral ahaan waa niyo jabsanahay. Dad badan ku kaceen, waxay dhaheen kabtannimadii iska dhiib damiinaatee kan waaye. Wuxuu dhahay kabtannimadana ma dhiibayo. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay waa geesinimo inuu qarto, dhahay foomkiisa inuu xun yahay, aniga foomkayga xunaan dhaho mahane kooxda Madrid aan nacbahay, hogaamiye ma noqon kariyo uu dhahay. Dadka jecel wuxuu dhahay jabkaygan waa u jawaabaa. Valverdena waa ka warqabnaa kulankii Kairat Almaty si fiican uu ciyaaray. Ciyaaryahankana macna Alonso garab taagan oo dhahay waxaa tahay hogaamiye dhammaystiran ee dadka warkooda ku mashquulnaa. Marka wiilkan waxaa u fiican inuu gudaha garoonka diiradda saaro, mas-uuliyadna uu qaato, laakiin inuu dhaho ma aha aniga xitaa ma fiicni iyo kabtannimadeeda kan waa asaa waddo isku furay, wadadii uu fura leh waddo laga dhigtay. Marka laakiin hadda jawaab culus uu bixiisa ka warqabno. Saaxiibayaal, dhankaas waxaan tegaynaa gudaha dabcan Ingiriiskii. Maxaa sheekooyin jiraan? Beberis waxaa ku xiran Arsenal oo kale la celin karin, kooxdan qalcadeeda lama galay waaye. Labada ciyaar Champions League waa badiyeen, shabaqooda lama gaarin, perfect night ay qaateen. Dhinaca kale markii la fiirsho Man City guul ee gaar rabeen iska xoreen, Pep frustration waxa la qaado, wuxuu dhahay dhibcaha anaga iska lumina penalty xalay ee Man City xilli dambe galeen. Bal aan eegna Beberis maxaa ku xidhan iyo qodobka ugu weyn ee gossipka. Sidoo kale tan qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, Spurs oo la heshiin ciyaaryahanka Rodrigo Bentancur oo 28 jira si uusan kooxda kaga tagin. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda 3 sano contract cusub la siinaa, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Man City iyo Real Madrid labada wadba galgaar waxay ku ciyaaraanka lagu magacaabo Michael Olise oo FC Bayern Munich u ciyaara, kaasoo 23 jira oo ay Bayern rabto mushaarka inay u kordhiyaan, qandaraas dheer siyaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda muhiimka Bukayo Saka inay ka seexaan 5 sano contract cusub xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay 2027, wuxuu gaarsiin doonaa ilaa 2030 ka gadaale. Isbuuc kastana waxaa la siin doonaa in ka badan 300,000 oo pound, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Southampton waxay qorsheynaysaa ciyaaryahankoodii hore ee James Ward-Prowse oo 30 jira, kaasoo haatan West Ham United ka tirsan, inay bisha Janaayo kusoo celiyaan garoonka caanka ee St Mary Stadium, kadibna uu waayihiis ciyaara sii wato, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxaa ka go'an ciyaaryahanka Senegaliska Nicolas Jackson, 24 jira, oo ay amaah kaga soo qaateen bilowgii xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea, in heshiiskiisa amaahda ay joogto ka dhigaan, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay ku kalsoon tahay goolhaya Mike Maignan inay qaadan doonaan xagaaga si free ah bisha Janaayo, heshiis ay la gaari karaan 30 jirkan kooxda Milan goosh u qabto, sida shabakada AS Roma Live iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxaha Spurs iyo West Ham United, Nottingham Forest kulli waxay xiisanayaan 23 jirka weerarka ka ciyaara kooxda Parma ee Argentineska lagu magacaabo Mattia Pellegrini, kaasoo waqti fiican ku jiro. Parmana ma rabaan inay ciyaaraankan iibiyaan bisha Janaayo, sida Tuttosport iyo Parma Live ee daabacayaan. Dhinaca kale Liverpool waxay diyaar u tahay difaacooda Ingiriiska Joe Gomez oo 28 jira inay bisha Janaayo fasaxaan xilli ciyaaraankan AC Milan qalqaale ugu jirto. Liverpool waxay soo qaadan doonaan daafac dheeraada bisha Janaayo, maadaama Giovanni Leoni uu ka dhaawacmay, Gomezna ay fasaxayaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan xiiseynaysa weeraryahanka Boolishka Robert Lewandowski oo 37 jira, kaasoo qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxayna rabaan inay kasoo qaataan Barcelona si free ah markuu seasonka dhamaado, sida haatan Sporting iyo Tutto Mercato Web ee daabacayaan. Qodobada ka kooban Beberis Ingiriiska saaran ugu dambeyntii waxaa ka mid ah Julian Alvarez wuxuu sheegay inuusan kusoo laabanayn Premier League, xitaana uu rabin inuu ku biiro Barcelona oo keliya uu xiiseynayo kooxda Atletico Madrid inuu sii joogo sanado badan, koobna uu kula guuleysto, sida ESPN ee daabaceyso. Beberis xitaa waxaa ka muuqda xalay iyo Newcastle guushii wacnaa ee gaareen, Anthony Gordon kaalinta uu qaad sida qurux badan u ciyaaran, ayagana ciwaanada qayb ayay ka yihiin. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa Italian Beberiska. Waxaa aad loo amaanaa Napoli xalay guusha ay gaareen, Juventus oo xaaladda kusii adkaanayso, iyo sidoo kale dabcan sheekooyin kala jiraan Inter dhaawacyada ku badanayaan. Jaraa'idka caanka markii aan ku bilaawno lagu magacaabo Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan waxay leeyihiin xalay Napoli waa shaqaysteen, kaalin qurux badan waa qaateen. Rasmus Højlund oo kale, what a player, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, karti badan wuu muujiyay ciyaaraankan, ayadoo Kevin De Bruyne xitaa uu garab istaagay. Marka Gazzetta iyo Corriere dello Sport waxay kamid yihiin amaanta Napoli usoo jeedinaan wadadii Inter mareen maadaama ay guuleysteen. Sidoo kale tan ninkii Antonio Conte wuxuu leeyahay kooxdeeda hadda waxay noqotay naadi mature ah oo koobka fahantay, experience ah. Xaloo kale wuxuu leeyahay habeenadana kale dhibca lumin jirnin, laakiin xilli dambe inta la bareejiyay gool la imaadeen. Marka Conte wuxuu leeyahay kooxdeeda aad ay u ciyaartay, De Bruyne xitaa wuu amaanay, ayadoo maalin dhaweydna aan ka warqabnay Kevin inuu xanaaqay markii la bedelay. Dhinaca kale Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxda marwada duqdaas sidan kuma socon karto, kadib markii bareega loo jiiday, barbardhacna ay la galeen sidaan ka warqabnay naadiga Villarreal. Afar kulan oo isku xigta ayaa haatan Juventus barbardhac galaysaa, wax la aqbali kara ma ahan.
Axadda soo socota AC Milan ay garoonkooda ku qaabili doonaan. Ciyaartaas markii la ciyaaro 5ta October qaramada la kala aadaa, laakiin markii qaramada laga soo laabto xitaa Juventus fadhi uma yaalo. Como iyo Real Madrid iyo Lazio iyo Udinese sugayaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka upcoming gameska Milan iyo Como iyo Real iyo Lazio iyo Udinese waa shan kulan oo kuleel ah oo laga rabo inuu isfurdaamiyo Igor Tudor oo culeys badan saaran. Sidoo kale markii aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay ka hadleen, saaxiibayaal, kooxda Roma macalinkeeda Gasperini oo sheegay labada tartamo diiradda inay saaraan xilli horyaalka waxay ka hogaaminayaan tartanka. Wuxuu leeyahay Europa League ma dayici doono. Caawana waxay u baahan tahay kooxda Roma inay guuleystaan kulan xiiso badan ee xilliga hore ciyaari doonaan. Tuttosport ayagana waxay leeyihiin Sam marwada duqda ma anfacayso, inkastoo Federico Gatti gool qurux badan uu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa jawaab siiyey Renato Veiga, ciyaaryahan kale Juventus oo ciyaarta ka dhigay barbardhac 2-2 xilliga dhimashada. Ninkii Cabal ah oo dhawaan kasoo laab difaacana mar kale uu dhaawac galay daqiiqadii 16aad baxa soo ilmeenayo baxe. Juventus marka big loss ay ku tahay in difaacii dhawaan soo laabtay kulankii Torino shabaq, kulankii Verona shabaq, kulankii aan Atalanta shabaq u gaaray, in mar kale uu hadda ka qaadanayo dhaawac kale uu geli doono. Dhinaca kale tan Juventus waxaa le waa markii ugu horeysay 11 sano kadib ama 11 years kadib oo ay dhacaysa labada kulan ee ugu horeysay Champions League inay barbardhac ku daahfurtaan. Hadda ka hor waxay ku dhacday 2013, 2014 xilli ciyaareedkii ahay, labada kulan ee ugu horeysay Copenhagen iyo Galatasaray ay wajaheen, labada kulan barbardhac ayay galeen. Kadib waxa waay marxalad waxay galeen jahwareer. Haddana waxaa la Juventus labada kulan ee ugu horeysay ee koobkan ciyaareen barbardhac ay ku daahfurteen. Dortmund ay 4-4 la galeen iyo Villarreal oo 2-2 la galeen. Real iyo kuleelkii kooxaha kalena u dhiman yihiin. Juventus iyo Tudor marka si ay isku furdaamin doonaan ayaga u taala, saaxiibayaal. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.